Dambaysa Gacnuur wuxuu ahaa gacanteenna kuma jiraan meesha la yidhaahdo Tukaraq ee ayraboorka aanu ka soo degno tiidhisamanku au gaaro. Wiilasha fadhiyana waa wiilal Dhulbahantaa, mabda'a Puntland bayna aaminsan yihiin. Maxaynu ka yeelinaa buu yidhi, miyaynu ku duulaynaa ilaa ayraboorkeena way dul fadhiyaan? Waxaa qurux badan, walaale, waaqiciga in la wajaho. Warsangeli beesha cisiga iyo karaamada iyo sharafta iyo milgada Ilaahay ku manaystay, ahna beesha ugu tuka weyn beesha Daarood aba Majeerteen, indhaha Harti iyo caqliga Hartina madal cad bay waxay ku soo saareen war cad. Waxayna dheheen waxaa annagu halkaa ka soconaya bari baanu ka nahay, kumana jirno, qeybna kama nihin. Wiilka ini ag joogana, walaalle, ceel boh baa laga soo cayriyey. Waxaan arkaya nin halkaan ka caytamayay oo ku haya meeg baan qaadanaya oo Cumar Maxamuud baan caayaya. Walaale, haddaad Cumar Maxamuud caayaysa haddaba cay, anigu kaa difaaci mayo Cumar Maxamuud, kulana kuuna caayi mayo, walla iga tiibile. Laakiin Warsangeli waan difaacayaa sharaftooda iyo cisigooda iyo wanaaggooda, because waa dad goba, waana indhahayagii. Hadday ayagu aayahooda ka tashanayaanna, Majeerteenna waxuma yeerin karo, Dhulbahantana waxuma yeerin karo, laakiin go'aankooda mar horay qaateen. Simadooda iyo cuqaashooda waxayna dheheen reer Puntland baa nahay. Maantana deegaamadii oo dhan Puntland baa gacanta ku haysa. Kuwii mucaaradka ahaana ayagoo cararaya oo weliba dhaawac wata bay waxay soo galeen meeshii la odhan jiray magaceeda Laascaanood. Mana tegi karaan tudhoy meeshii la odhan jiray Baran, ayagoo toobad keena maahan. Taana taasaan uga gudbahayaa. Waxaa kaloo la rabaa inaan kalmad ka dhaho Waqooyi Bari. Horta Waqooyi Bari xaggee la yidhahdaa? Waqooyi Bari waxaa la odhan jiray gobolkii la odhan jiray Majeerteniya, ay xuduudiisu ahayd wixii Burtile loo gaaro barigii hore. Waqooyi Barina isagaa la yidhahdaa. Haddana waxaa loo yaqaanaa Waqooyi Bari gobolka Bari, calaashaan magaca kan aad la ordaysaan, calaashaan horta waa magaca ay iska leeyihiin reer gaar ah, haddana gobol baa iskale. Adduunka oo dhan iyo caalamka o dhan iyo Somaliland waa ogta. Si kale haddaan u dhigo, Waqooyi Bari iyo calanka hadda ray now aa sidataan YouTube ku jira, meel kastuuna yaallaa, pagekana waa soo dhigi karaa. Waxaa la sameeyey ardayaa dhaga dhex qubaysanaya. Waxaa la sameeyey 2014-kii. Waxaa lagu sameeyey magaalada Xingalool. Waxaa sameeyey nin la odhan jiray Faatax Balcali, nin la odhan jiray ayaa sameeyey calankan iyo dastuurka. Dastuurkaas xilligaas au samaystay baan inii sheegay isagana. Dastuurka xilligaa uu samaystay sida tan baa baarlamaankiisu ahaa: 25 xildhibaan oo Warsangeliya, 25 xildhibaan oo Dhulbahantaa, xubin Majeerteen ah, xubin Dir ah, xubin Madhiibaan ah, laba xubnood oo Fiqishiniya. 57-da xubnood buu ahaa. Waa wixii 2014-kii Warsangeli ay samaysteen iyo calankii iyo magacii ba meesha maraya. Ilaa maalintaasna meeluu ka shaqeeyey ma jiraan, haddana ma shaqayn doono, because waxaa Laascaanood yaalla tala ka soo goday dadka bulshada ma ahan. Labada dhinacba saasaan ku qeexayaa. Okay, walaalkay wuxuu yidhi dad baa mushaar la siiyaa iyo meelo kale. Horta caybu meelo kale la aaday, meelaha ina aada ma doonay anugu, iyo dad baa baktiyey. Walaale, annagu dad mushaar ma siino, dadna annagu waxuma hayno, annagaaba baahanba. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Buuhoodle, Taleex, Sarinta ciidamada jooga waa ciidan Puntland, xaquuqdana waxay ka qaataan Puntland. Puntlandna magan kuma ahana, ayagaa dhistay, ayagayna u dhigbaxayaan, ayagayna difaacaan. Annagu qabiil iyo qaranna waaba kalamaan. Ninkii afla gaadhoonaya iyo ninkii caytamaya asagay gaar u tahay, laakiin su'aalaha haddiina ka jawaabi karin, walaala macaane, inaad timaadaan haddiinaad su'aalaha ka jawaabi karin gooraha nafwaaga ama doodda inaad timaadaan maahan. Kalmadna waxaan ka odhanayaa walaalkay Maxamed, shan jeeruu gabay soo qaatay. Cumar Daacad asagaa gabya, bartaana gabay ka bilaabi karaa. Walaala, marka gabay wax ma taro. Anoo TikTok joogaa waxaan tiri 49 gabay TikTok baan ka tiri. Marka hebel baa sidaa yidhi, waan gebi. Walaala, Khaliif Sheekh Maxamuud baa gebiyey, Caldhuux Aadan baa gebiyey, Jaamac Kadiyaa gebiyey. Inaad ergabay wax ma qabtee, ficil baa wax qabta, system baa wax qabta, aqoon baa wax qabataa. No way. Cumar Daacad wuu gabiya, hadda gabay dhahay reerkaygaana maani kara. Anigu sawni reer mahada maahay. Halabuura gabagaygu waa hibe Ilaahay, ma hawalinin masooyinkii hibadu saarnayd. Haddii aan hollado meel fog baa hadalku gaara. Waxaan ahay baddaa hawle iyo hirar isdhaafa iga hooya, waa tii muddaba loo habuun qabay. Rabbaa hodana, reer Mahadna waa hara barwaaqaa, waa niman hantiya maal leh iyo hub iyo liishaan, nimcadaa la haysto iyo qabiil hodana weeyaan. Hanaan sharaf leh, haashaar gobeed, hiba naloo sii hiddo waanu leenahay wanaag.
Tan iyo Haabiil been laguma heesee, dad waan ugu horaynaa hardafka iyo dadaalkaan wadno iyo horumarkaan gaarnay inaan horay u guurno iyo dayaxaan haaba leenahay, halabuurra lagu soo hirto iyo howlkarraa kacay, haabaana badan baa jiroo hagaya beeshii. Afartaas hordhaca maasada iyo heega iyo roobdhe, horrimaadka arartayda iyo hadalla waaweyndhe, afar kale hal igu laaban iyo hir iyo duufandhe. Hayaa iyo galay maalintii la isku haaraamo sida hogasha roobkii hadday dhabu hilaacayso, habarwacadka iyo qayladuna heer walbaba gaadho oo la isku wada hoobtay, baa limin hoyaadshaa guutooyin la isku harbiyo iyo gulufyo heensaysan, milatari hareer yaacaya iyo horin madaafiica awood la hakin waayaa nahay iyo heegan weerara harcad baanu kala duubsanaa, horarna quusta hargaamada baqada waa inay haadu cararta, madfaxaawisa hayaa nahay iyo hawsariye jiib, madaafiic xugmaysaa nahay iyo holoc rasaaseed hoodaan u leenahay dagaal hibiya taariikh haddii nabay gashay iyo geeri baa nala horkeena, waysugu hilownaa dagaal, hagari waa ceeb, hilbadirirna waa leenahay iyo geesi haad cuno, boqolna kuma hagaagaan nimaan hilib wadaagna. Afartaa hordhaca maasada iyo heega iyo roobdhe, hornimaadka ararta. Adeer, maantoo dhan baan waday, hadda micid baa caaya reerkaygaan ammaanaya.
Cumarow, dee
Aan soo dhigo, aan soo dhigo holdhan. Waxaan uga dan leeyahay in adeer gabay, in adeer Cumar Daacad baa hadda saa u gabiyey. Laaxin ma ku aragteen? Gabidhac ma ku aragteen? Qabiil reerkaygaan ammaanay, xataa qabiil kale ma caayin. Waxaan wadayaa one hour in adeer gabay Cumar baa TikTok ka gabiya natin gabay rag wax kama saaro adeer macalin, waxba gabay ma taro in adeer. Waxa wax gala waa aqoon iyo system iyo waaqici, waaqiciga dhabtaabaa wax tara.
Waxa ilaa haddaan lagu dhiini dhig Cumar.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Walaale, Xoosh muxuu inila joogaa?
Waa soo dhigaysaa.
Warsangeligsa inii joogaa oo 13kii caaqil joogin oo aysan isimadii joogin oo lixdan iyo dhowrkii caaqil joogin ee Warsangeli inadeerow macaanow, ciidamadii maanta Puntland ay aeroboorka dul fadhiyaan shalay garaadka uu ka hadlayay ma feeg bay? Walaale, waxaan ku soo
War waa hadlayaa, waxba ha isku ilaaline, bal ka baxinaa.
Ba inadeer waaba kuu soo dhigayba hadda, qaado inadeer, qaado.
Ar hor socdo, anigu waa ka dhacay oo seexanaya, wax yar maad siisaan.
Ma inaa eriga un baan dhahaya anigu.
Kelmadan idhaahdo igu qaato.
Hor dee u kaadiya, waa hadashay, wuxuu raashin maahe, qof walba mar buu hadlayay.
Waa lagu soo xijwaaya.
Niyow horta yaa haddii uu aboorkii maskii ka ilka weynaaday oo aar libaaxi dawco ka ashkaytoonayo, wali adduunkan oo ari geel halaateen la arki doonaa gabay jiray waa moogta. Marka Ilaahay baan idigu dhaashiyey, hadda Cumar Maxamuud baa caawa halka noo saaran oo gabay iyo dowladnimo nooga sheekeynaya. Magaaladaadii baa boodhe inta labada lugood la xidhay dacda iyo biyaha carruurta bakteriya lagaga dilayaa oo dambas iyo boodhe lala dhex taagan yahay. Right now baa mudaharaad ka dhex socdaa gurigaagii. Waxa aad mushaharka aad dadka siinaysid maad boodhahan iyo dacdan labada surwaal inta jilbaha iyo barida la geystay, walaale, caruuraha yarar bakteriyada lagaga dilayo, maad daawo yar oo waxa weeye tii kanaacada ugu iibisid? Mushahaar baan bixiyaa. Waa caawdha wuxuu leeyahay waxbaan wada warin aadan annaga Majarteenku Maxamed Harti islaamtu iyadoo ay wadata bayba la timiba, maba dhalinba ninkaasi, waaba Etoobiyaan weeye, waa Tigree weeye. Islaantu waa wadatay isagoo nin weynaa naloo keenay. Waa waxa kala jaadjaadka iyo mucaaradka iyo buuqa iyo qaylada ugu wacan ee sangaafka iyo sambagaska iyo jangafayga midho ka wada dhigay weeye, oo boqolka qabiil oo kalena noocaa ka dhigay. Mana wadan odayga Harti maalinkuu dhintayna waagtuu istaqadimiyey oo yidhi: "Warsingeliyow, Maxamed Utriyo usoo aar aabaheen, anagu ma aadan, aniga ninkani waxa weeye mama dhalini." Waa taariikh jirto oo cad weeye. Marka Majeerteen mudaarada haddaad aragtaan wixii qayb Etoobiyaan ah ku jirta waa sakeenkeen wey. Maalin walbana waa mudaaraad joogtaa. Galmudug down, waxa weeye waqooyi bari down. Eeg, waxa la yidhi waa kalaamu leyl maa yamshi nahaar weeye. Habeenkii waa la mudaharaadaa, cid wax ka dhegaysatana malaynaadir. Waa reerkaa yare hadda siyaasaddii Soomaaliya qolka madow kaga xidhan weeye. Xasan baa lagu mudaharaadayaa, dhakadooda lagu waxa weye lagu qayilayaa. Galmudug baa lagu mudaharaadayaa. Ayaandho waxa ay tusaya hadalka iga qora, waxaan ay tusayaa Cumar Daacish oo waxa weeye tuurta mara dhexda ugu xidhanto niikinayo le dariska xalaasha waqooyi bari sidii Galmudug. Marka waxaana la yaabnina waa kalaamu leyl maa yamshi nahaar. Waa la hadlaa, laakiin inaadeer waxba inaadeer lagama soo qaado, waxbana kama gooyaan. Waxaan waxa weeye ciyaalka yararka waxaa jira haddaad mataqaanaa u qosashid, waxa la fiday markaad ilkaha u cadaysid bay fitada kuu caddeeyaan. Waa iska jooni jooni. Waxani hadda qolalkaa lama tegayo, kuwa Galmudugta iyo Isaaqa iyo lama tegayo. Midda kale, reerkii dhaqanka Isaaqu hadda barta waayadan.
Online baa lagu wada jiraa, qof walba weliba ha ugu badnaadee nimanka dhiiqada dhex fadhiyaa, bambariska wada dhex fadhiyaa. Onlinekaa la furanayaa, qof idoora u soo gelaya, haa, dhulka annagaa le dhaha, ma talin karaan, ma shaqaynayso. Online baaba lagula sheekaystayba haddaba, wallahi habeenkii oo dhan internetku waa free, onlinekaa lagaga sheekaysanayaa, subaxdii koobi isaaqa lagu keenaya, ha anaa taliya.
War ma la imaadaa? War waa ka tegay telefonkeeda.
Dhulkaadi dee.
Waxaan rabaa inaan hal mar wax yar yaro sheego.
Wareer jirow, de hadalka dadka inaan waa loo deynaya, aan kufiya.
Soo dhameeyey udaa suldaanku waa soo dhameeyey.
Dacaw dhan baba hadlaysaa.
Inaad warmaya maba haddaanba bilaabay.
Odayga Cumara, odayga Cumara hadda fahmay wuxuu la qaylinaya.
Misle waa yaqaan.
War maya, 5 minute buu hadlaya, dadka waqti Midda kale midda kale ninkana waa la dhooqaysanaya, waa caytamaya.
War niyow dhagey, horta
Ukaadi
Ii kaadiyo,
Waa in lala dhooqaysanaya, ninkan waa caytamaya.
Daacish baa taa.
Jiro mobilkaada ka maqan ninkana.
War bal ololo ii kaadiyo, bal bal dambi gala deena maadeerayaal.
War waa soo kufiya, ukaadiyo, Inaad jiro.
War inaad hal mar baa waxay kelmad keliya dhahaya odayga Cumara wuxuu maanta la qaylinayo.
Odayba nin baa
Haye jiir, waxaan la yaabay inaad caawa dhaxdaa ku maqnay.
May, haddaaba iibimaya, wallahi telefonka waa ka tegey wallahi.
Hay garaad, nin baa hal saacad leeyahay, balukaad hadhow dhow ereygaago ilmaad waxaa idigu soo gabagabeynaya.
Meesha ma mayg baa ka dhigteen?
Ha soo dhameeyey.
Maya, meeg maaha, waaba ka baxayaaba anigu meeg.
Ku qaada, ku qaada garaad. Ha dhameeyey.
Intaa waay Maxamed oo garaad, inaad midda jirtaa waxay tahay keliya ti wareedhe, wiil yar oo aan xaafadiisii war u haynin oo waxa weeye ciidankiisii maanta laamigu go'an yahay oo marba meel waxa weeye looga bahalkeenayo oo rasaas iyo waxa weeye qoryo isku dul fadhiyo, wixii jidinkaa la marinaya lahay, inuu halkan soo fadhiiso, inuu ku yidhahdo maa dowladnimaan ka waxaynaya Warsangeli baa waa kan inaad Warsangeli annaga hadda cadayna mayda wada dhalan. Maxamed Harti, odaygii Harti ahaa, islaantu xagga Itoobiya ay kala timi, annagaana taariikhda hayna, caawana waa caddaynana. Ninkaasi Harti lama dhalan, waxa weeye nin la dhashayna maaha. Waa waxa weeye shisheeye kalkaalka iyo waxa weeye gumaysi jacaylka iyo ugu wacan iyo dhaqankan maxay hayday inuu marba meel iyo Amxaaro. Jabhaddii ugu horeysay ee Soomaaliya ka baxday SDF ahayd, meeshay u carartayna waxay ahayd meesha la yidhahdo Itoobiya. Cidda gosdhuuqa loo haya la dhuuqayana waxay ahayd odaygii Itoobiyaanka. Waa jabhaddii ugu horeysay Itoobiya iska dhiibta, wallaahi wabilaat. Ilaa maantana waxa Itoobiya iyo waxa inagu wareejiyey ninkan Maxamed Etoobiyaan, Maxamed Etoobiyaan. Ilmaada rayaal waxa weeye waxba yaan lagu sii taagaan warkiisa. Soomaaliyana waxba maanta kama gooyo, wixii xaquuq Soomaaliya uga maqana annaga u raadinana. Miiskana waxa weeye madaxweynaha soo socda ee waqooyi waxa weeye bari haddii Ilaahay idmo, ama Jamaal ama Firdhiye ama kii ku soo baxabaa xaquuqda Majeerteen federaalka ka raadinaya. Waxa ka socdana inaad cidna waxba ka weydiin mayso. Waxaa ka jooga ninka la yidhaahdo xalweysto, xalweystana 2 kiilo xalwadaa la siinayaa, qalinka uun baa laga duugaa. Reerkan kale inaad waa iska mudaharaad garow ku soo dar. Wabilaahi tawfiiq, waana idin salaamaya.
Haa, odhe meesha anigu de ma weta, haddaaba soo galay miya, wax meeg baad ka dhigteen miya?
Halkaan ka qaada wax yar.
Cumar u kaadi inaad rag kalan ba u dhibayaa, baasha waa wareegtay.
Cumar, mudgal.
Axmed baa u dhibaya niyow horta.
War mudgal.
War inaad u kaadi niyo Cumar Inaad u kaadi ninkaa ma jarta.
Falastiin baa Cumar mudgal, waa hadashay, anaga hadlayna, mudgal.
Cumar baa lala hadlay, Cumar baa
War bal mud gala niyo, war bal mud, war Cumar bal mud gala inaad ardee inaad anigu meeg meesha kama dhigayn de meeg iska xidha.
Maya, anugu inaad meeg ma
Dee waa u ogolaatay
War bal ololo bal mud naga gal bal niyo, war bal mud naga gala bal niyo, horta niyo Cumar
Waxaad rabtaa baan u malayn inaa kaasii socdo doodda waa kulaatay miyaan?
Iga- Maya, inaad waa ku siinayaa, dad baa ii saaran.
Wallahi hadalka inaad xaqana u leh, haddii kale inaad haddaad dad kale siinayso waa kaasii soconaya.
Meyg maaha Cumar.
Inaad haddaa socon
Inaad laba nin baad u dhiibtay.
War Cumar bal mud iga gal niyo, inaad iska tago Cumar.
Meeg ma qaato, meegna ma qaato.
Maxamed waa ku raaxaysanaya markuu caytamayay Cumar.
War bal mud naga gal niyo.
Inaad caayi mayo, wallahi, wallahi ma caayo.
Niyo kan Oromada muxuu ahaa olol ugu oratay?
Oromo ma inaad olol olol inaad.
War qolka maxaa ila maamulaysaan? Muud baa iga gashaa mise waa idin daadiyaan niyo?
Anigu garaad waa ku ixtiraamaya, garaadkaygii baa waa kaasii socon karaa.
Inaad Cumar bal muud iga gal bal horta bal dee way ku sidee inaad ka darata inaad waxaan waddadaa saaran.
Ma Dhulbahantaa u dhiibaysaa waaye?
War bal ii kaadi niyo, nin Axmed kaasaaba u dhibaya ma jartayna Ciise Maxamuude.
Walaal annaga Axmed meesha anaa layga hadlay, Axmed waa nin Majeerteene. Inaad fiiri, annaga wax layskuma kaayo dhiibe. Haddaad dhulbahanta u dhiibaysina u dhiib hadalka dadka Cumar.
Okay, waay, muudi gal bal. Okay, waay, muudi
Cumar baa laga hadlaya qodobaa qorta arkaysiinade ani Axmed
Anaa qaadanay mudgal.
Okay, waay,
ma yidhaahde.
Jiro.
Okay, waay,
Axmed hadduu kuu yimaaday anaa wax qoranaya inaad inaad hadalka anaa iskale.
Adaaba lagu siinayaa, bal waxbuu inoo shidaya.
Cumar, Cumarow, haddii laguu diido meesha waa ka degaynaa.
Saddex magacyeele waa sii soconaya inaad anigu garaadkana waa salaamay, sababto waa garaadkii.
Warniyow, Hadda anaaba idi daadinaya hooyada naga degta.
Waranaaba ka degay.
Niyo bal muud naga gal niyo, muud naga gal. Dhegaysta, annagaba dejiyeba niyo, hooyada naga hosne daacishta daacishtu dhashay wada Galmudug. Aidin warramo, Cumar wuxuu caawo la qeylaya idin sheegaya. Gabadhii qadarqaran ahayd baa waxay xustay calanka Galmudug, markaasay tiri annaga Galmudug baan naqaanaa. Waxa intuu la qaylinayo caawa reerkii qaac baa laga siiyey.
Reerkii 170-ka yaardi Gaalkacyo ku tashay ee ku niikinayay qalbadaa la jebiyey. Kama hadlayno de maanta dhan baan halkan ka falqayn lahaa darno. Maxaa Cumar oo isla qarxinaysaa annagoo mawduuc haysan iskugu soo dhex tuuraysaa? Wuxuu isleeyahay shooradda iyo waxa yaa la xusuusayna bedel. Inaad waa ka war haynaa Gaalkacyo 170 yaardi baa tolatay, halkaasaad la niikinaysay, laguma xusin. Inta lagaa dulbooday baa naag lagu arkay Galmudug baa la xusayay niyo. Waana Gaalkacyo, Puntland oo dhan maaha, Gaalkacyo weeye. Waa kan Cumar Daacad, Cumar Daacish reerkiisa weeye wixii xusayey. 180 yaardi calan la eg oo ballaaran baa inta saaf tafaa loo qabtay. Somaliland, Somaliland maantana wallahi billahi tale cag baa la saaray, waa la yeesay, qalbadaa la jebiyey. Markaasuu daaqadda wuxuu rabaa inuu mawduucaanu ka hadlanay marba inuu isku dhex tuuro ayaa la xasuusa. Inaan waanu ognahay Cumarow, waanu ka war haynaa, laakiin ka haynaa, laakiin ka haynaa, laakiin ka hadla ku dhacaya ayaan darradan ka hadalna. War Axmedow, siida kaasim.
Garaad, aad baan ku salaamayaa. Horta mid baa jirta niyo, mid in la fahmaa fiican. Waxa weeye ninka Cumar waa nin adeerkay, laakiin Cumar mid baan ku leeyahay, Cumaroo mid baan ku leeyahay adeer.
Inaadeer, waad isoo jiiday, waad isoo qabatay. Garaad, hadalka miyaad isiinaysaa? Waad ii soo ceshay.
Inaadeerow, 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 anaa yidhi waan degayaa.
Anigu garaadkaygii baa tahay.
Anigu waa iska kaa Dhegayso inaadeer, waa ku ixtiraamaya caawa dhan baa meega ku siinaya.
Wallaahi. Maya. Hadda inaadeer, maxaad ii soo qabatay?
Miyaa kugu ilaaliyaa meesha?
War waxaan
Dee maya, difaac qaadanaya inaadeer, hadal anigu war Qolkayga meeg laguma qaadanayo dee.
Maya, hadalka anaa iskale, maxaad ii soo qabatay? Maya, anigu meeg ma qaadanaya garaade, waa tan tuudhaye.
War ninkaasu nin Majarteena maya, ninkaasu nin
Iska sii socdaa garaad.
War Daacish inaad de ina
Majarteena maya.
Walaala dee ninka
Axmed, qolka waa kaga tegay, anaa kaga tegay niyow.
Su'aal ma ku weydiiya garaad?
War ninkanu nin Majarteena Ciise Maxamuud Maxamuud Saleemaan maya.
Muudgal muudgal, muudgal Cumar.
Walaala, horta fiir, walaala Axmed Mulkaadi, inaad garaad fiiri.
Warta muudgal, Falastiini baa taa, annaga runta kuu sheegana.
Wareer, horta inaad fiiri ka hadla ma jarteen. Wuu anigu caaya baan la hadlinba, fiiri garaad.
War muudgal de, annaga runta kuu sheegana de.
Horta ma hadhow qaado ninkaan la hadlo.
Hadalka waa qaatay, muudgal Cumar.
Garaad, ma maqlaysaa? Garaad, ma maqashaa? Garaad, jiiradaa kula hadlaya garaad. Hadalka inaad fiiri Inaad fiiri garaad, anigu dadka ma caayo, fiiri.
Garaad, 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 garaad.
Warda inaad nin ragaa tahay, maxaa sida gabdhaha caawa dhan ugu warda inaad ninkanu war kamaada mudigal, war waa nin Majarteena.
Walaale,
Qolka anaa ugu tegey, wallahi masquul baa ka yimi, gaarigaa kaga dhex tegey taleefka. Wallahi billahi waa soo
Neo jiro, fiiri inaad er, anigu way taqaana, anigu nin waxaana wixiisa qodobaysta, dadkana ma caayo umana gefo. Walaalow, su'aalaan qortay caawdhaa, saddex nin baa wax ka qoray. Cumarow, Cumarow baa leegu hayay. Haddaad leedahay Cumarow waad i tudhay, waad soo celisay, su'aalaha ka jawaab haddaad leedahayna